Maanta waxaynu ka hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee shalay golaha wakiilada iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ku casuumay madaxtooyada, oona u caddeeyey in cadowga Somaliland ay tahay in lala yeesho cilaaqaad. Haddaba Master Ciro, aynu ognahay Jabuuti inay tahay xukuumaddii hagardaamada ku waday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, haddaba muxuu ka yidhi?
Gaarsiiyo. Dhanka kale, waxaan sii adkayn doonaa xiriirkeenna soo jireenka ahaa ee walaalaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waayahay, xiriirkeennii soo jireenka ahaa ee walaalaheenna Jabuuti in aynu adkayno. Haddaba shacabka Somaliland waxaan rabaa inaan weydiiyo, Jabuuti xag goormee walaalo noqonnay? Waxay la mid tahay Soomaaliya iyo Kilanka Shanaad iyo NFD. Magaca guud ee Soomaali baa naga dhexeeya, laakiinse walaal kuma nihi annagu siyaasad. Jabuuti waa dalkii ugu horeeya ee Somaliland dhabarka ka jibiyey. Markaan leeyahay dhabarka ka jibiyey aqoonsiga Somaliland, geed hoose iyo geed kor ayay u fuushay dowladda Jabuuti in ay hor istaagto, maadaama ay tahay kursi ay ku leedahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaynu ognahay heshiiska uu soo galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdixildiid Rooble, ah madaxweynihii hore ee Somaliland, inay u fuushay geed hoose iyo geed kore in heshiiskaas uuna hergelin. Macal asaf, waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in maanta Cabdiraxmaan Ciro oo bulshada yidhaahdo walaalaheenna Jabuuti cilaaqaadka soo jireenka ayaynu adkeenaynaa. Jabuuti waxay nagaga dhow dowladda dalka Maraykanka ee maanta u ololeynayaan inay Somaliland noqoto dowlad madax bannaan ee labadooda aqalna dhowaan la hor keenayo. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, dowladda Jabuuti waad garanaysaan inay tahay dowlad cadow ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wadana ka yeeli mayno. Haddaad tihiin shacabka Somaliland, idinkun inaad ka yeeshaan looma baahna. Waxaynu u aragnaa inuu cadowgeena naasnuujinayo. Haddaba markay sidaa tahay, maxaa loo baahan yahay? Shacabka Somaliland inay taa ka hor yimaadaan ee xukuumadda ay ku gacan seyraan. Bal u fiirsada. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kaloo ka hadlay, qofka ibni aadanka wuxuu yahay waa la sheegay wuxuu ku hadlo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu caddeeyey in dowladda dalka Etoobiya ay tahay dowlad jaaraynu nahay xagga amniga iyo ganacsiga in aynu ka wada shaqaynayno. That is okay. Laakiinse Cabdiraxmaan kama oosa hadal, uma uunana sheegin golaha wakiilada iyo golaha guurtidu heshiiskii MOU-gii is-afgaradka ahaa ee aynu la galnay Etoobiya sida base military ay ugu yeelato xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland kalama oosa hadal. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay, bal u fiirsada, macnuhuna waxay ka dhigan tahay in heshiiskaa ee madaxweyne Muuse uu soo galay inuu daaqadda ka saaray bilxaqiiqiyan. Sidaa darteed waxaynu leenahay taana waa inaa il gaar aad ku lahaataan shacabka Somaliland. Cabdiraxmaan gobollada bariga bal muxuu ka yidhi?
Ammaanka iyo difaaca qaranka u galno. Dhinaca kalena, waxaanu barbar wadnaa dadaalada xasilinta bariga Somaliland oo meel fiican maraya.
Haddaba dadaad waxaanu ka sheekeynaya uu leeyahay dadaalada xasilinta ee ma garanaysaa gobollada bariga. Waxaynu ognahay gobollada bariga xasilinta uu ka sheekeynayo. Horay Soomaalidu u mahmaahdo, waxay tiri: "Nin gabadhaada raba inanteeda hoo kaa yeeli maayo." Nimankan waxay ka soo horjeedaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xasilinta iyo dadaalada asaga uu leeyahay meel wanaagsan bay marayaan waa halkee? Taasina cidda ka jawaabaysa waa shacabka Somaliland. Waxaynu ognahay nimankan inay isku dhaarsadeen inay Somaliland qayb ka mida burburiyaan. Marka uu leeyahay gobollada bariga, dee gobollada bariga oo dhan ma badaahee, waa meeshaa Laascaano iyo eriyadeeda. Waa waxaan gaaraynin gobol barkiisa.
Waxaynu ognahay Cabdiraxmaan durbaba inuu isku dhiibay nimankan hugantaa oo hurmuudka u yahay gala dagaalka. Magala dagaalka ee maanta odayaalo qarsoodi loo diro oo la leeyahay bulshadu wadahadal baa inoo socdo, meel wanaagsan bay marayaan xasilinta gobollada bariga. Marka waxaynu leenahay, Cabdiraxmaanow, madaxweyneheenii baa tahay, waxaynu ku haynaa sharaf, laakiinse adigoona 3 bilood aanan gaarin waxaynu arkaynaa in aad siyaasadda aad ku fashilantay. Taasna cidda ka jawaabaysa waa shacabka Somaliland. Ma cadowgaaga miyaa adigu baryaysaa? Waa nin rabaa inuu buriyo qarankan Somaliland ayaad adiguna rabtaa in aad waanwaan wada hadal aad la gasho ee 100 tiknika maanta ee deegaanadooda iyo ka badan ay ku haystaan, ee weliba ay ku hanjabayaan inay qarankan burburiyaan. Lama arag xukuumad ka jilicsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Somaliland. Allah yarxam araaximiine, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo maantana Cabdiraxmaan jooga, waa madaxweynihii lixaad macal Cabdiraxmaan Tuur markaad ka soo bilaawdo, waa madaxweynihii ugu siyaasadda jilcanaa. Gabal u fiirso, dadka qaar baa waxay ku sheekeeyaan waa nin diblomaasi ahoo si qabooban wuxuu wadaa. Wax alla wuxuu wado oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Annaga marka maxaa inala gudboon haddaba? Xukuumadda waynu dhaliilaynaa, qaladaadkeeda waynu sheegaynaa, waxay ku saxsan tahana waynu ku ammaanaynaa, waxa ay ku qaldan tahana bulshadaynu la wadaagaynaa. Qasab ma aha xukuumadda qaladka ay ku jirto iyo haadaanta ay ka tuurayso qarankan in loo aamuso ama loo suba salaaxo. Ma ninka maanta raba in wadahadal qarsoodi ah gala dagaalka la galayo, ma garanaysaa, halkii loo baahnaa siyaasad iyo cudud ciidan inuu ku muquuniyo? Waayo, dadkan waa dadkeeni, laakiin waa dad saaqiday. Taana marka halkaasaan kaga tago. Maanta odaygay saaran tahay madaxweynuhii, ninka la yidhaahda Liibaan ee aad garanaysayn ahaa nin qarandumis ah, ama ninka dhukuran ee Liibaan la yidhaahdo. Bal u fiirsada haddaba ninkaa waxyaalaha dhakafaarka iyo anfariirka aynu ka qaadnay haddaynu nahay reer Somaliland, khaasatan waxgaradka Somaliland. Waxaa ka mid ah ninka dhukarane Liibaan la yidhaahdo ayuu wuxuu rabaa Cabdiraxmaan Ciro in uu gacanta u geliyo mashaariicda bariga Somaliland. Waxaynu ognahay inuu yahay dhagarqabe, waxaynu ognahay inuu yahay raggii halkaa u soo fadhiistay madaxweynaha Somaliland ee hore Muuse Biixi, oo Muuse Biixi harya haween caayayey, oo weliba nasabiyadiisii caayayey. Bal u fiirsada haddaba, oo xukuumaddiisii uu caayayey. Liibaan wuxuu ka mid ahaa dadkii ku u ololeeyey in ciidanka lagu laayo buurta Gacan Libaax. Liibaan shalayba wuxuu lahaa annaga waxaynu nahay Yusra Harti. Maantana waxaa la rabaa in mashaariicda gobollada bariga in gacanta loo geliyo. Cidda qaadanaysa wa'ayo? Cidda odhanaysa meeye isbeddel baynu rabnaa? Dhagarqabe ayaa maanta gobollada bariga Somaliland la rabaa mashaariicda gacanta loo geliyo. Cid ka yeelaysa Cabdiraxmaanna ma jirto. Haddaba odagaa dhukuran haddaan laga qaban hogga uu ku wado Somaliland iyo dadka dhagarqabayaalka uu rabo inuu mashaariicda ku wareejiyo oo gacanta uu ka saaro, haddaanan laga hortegin, nin kasta ee dhagarqaba ah waa inuu Somaliland deesarna ah inuu soo galaa Somaliland. Nin kasta ee xukuumad iyo shakhsiyaad wax ka sheegay waa inuu Somaliland soo galaa, waayo cid cid u sheegan karta xukuumad ma jirto. Waayo, ninkii shalay Muuse Biixi nasabyada ka saaray ee caayayey, haddii maanta la yidhahdo mashaariicdii gobollada bariga ayaan kugu wareejinaynaa, macnuhu waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan inuu caddeeyey inuu yahay nin qabyaaladiista ah. Taasna lagu wada joogi maayo Somaliland. Somaliland qofka dhagarqabaha way iska qabataa. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.